Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jabuuti waxaa soo gaadhay 12 fariimood baa soo dhacay oo digniin madaxweynuhu inuusan tegin Laascaanooda. 10 ka midii, maya, sideed ka midii waxay ku dhacday Ismaaciil Cumar Geelle qabtay, fashilayna. Odaygaa rugcadaagii waa balaayo, wuu fashilay in waraaqahani meelaha ay ka socdaan dad Soomaaliya oo dowlado kale iska dhigaya oo waraaqa gudbinaya waxyaabihii meesha lagu haysan jiray. Khalkhalgelin baa dadka Soomaaliyeed lagu haysan jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Sir badan ee reer Somaliland lama filaan ku noqota bannaanka lasoo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud safarkaas in laga reebaa laisku dayay. Dowladihii iyo dhammaan ay aqoonsi u raadinayay Somaliland ayaa Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamkii tashuusho ku fureen. Arrinta Laascaanood ma tegaysaa layidhi. Ismaaciil Cumar Geelle fariimaa usoo dhaceen, asina waa la wadaagay. Jabuuti wafdiga u dirtay magaala Laascaanoodna way gaareen. Jabuuti iyo Somaliland shalay waa wada socdeen, Laascaanoodana la wada weeraraya, laisla burburinaya. Maantana Jabuuti wafdiga dirtana caleemasaarkay ka qayb galayaan. Cadowgaagii shalay maanta waa saaxiibkaa, kii walaalkaa shal ahayna maanta waa cadowgaaga. Siyaasaddaa waxay tahay waa isrogrogaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna fariimaha markay soo gaaraan waa ka indha adeegay. Garab weyn oo wuxuu ka helaya Sacuudiga. Sacuudigana baashi lacagda waa keenee. Turkidii iyo nimankii iyo Chineeskii garabkay ka taagay, waxay Xasan ku dhaqaaq.
Isla Xasan mar waxaa laysaga soo dhigay Etoobiya, mar waxaa laysaga soo dhigay Israa'iil, mar meelo badan baa layska soo dhigay. Intaana waxaa la qorayay waa dad siyaasadoodu ay dhimatay. Dadka aynu Soomaaliya u daba fadhinay ee aynu lahayn war dadkaas waa dad siyaasiyiina, dad badanoo waxaa jira khadka ka baxay. Marka waxyaabihii la isku dayey ciiddaasay ka badnaayeen, waraaqahaasaana ugu badnaa. Waxaanad ogaataan Soomaaliba maamul goboleedadan iyo waxaanaad arkaysaan iswada haysta waraaqo dad sameeyeen iyo feeg iyo wadamo forgery waraaqa laga soo sameeyey inay isku diri jireen. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud 100% ama dani ha keento ama isaga haba keento, wuxuu dee ileen waxaan dani keenin ma yimaadaane. Waxaa aad iyo aad iyo aad oo ugu calool adeegay tegitaanka meeshan, iyadoo aad cabsigelin iyo dhinacyo badan wax ka imaanayeen. Waaye taa ka gudub. Haddaba isla madaxweynahani laba jeer buu soo noqday. Laba waa madaxweynihii koowaad ee laba jeer soo noqda. Labo, waa madaxweynihii koowaad oo taga meeshan. Saddex, waa madaxweynaha koowaad oo hadeerta ilaa hadeerto isagii ra-iisul wasaarihiisu ayan iska hor imaan, ama ha jilicsanaado ama ha adkaade. Haddaba intaa ka gudub, hadeerto madaxweynaha, isla madaxweynuhu wuxuu wadaa maamul dhisidda gobolka Awdal. Markaa sidee bal Awdal maamul loogu dhisi karaa? Falanqeeyo Awdal yaa yaqaana. Labada beelood maalintii dhaweyto qoladan waqooyi galbeed way isku dhufatay, si toosay isugu dhufatay si aan meesha aan Ismaaciil usoo gelin. Laakiin Ismaaciil iyo Xasan waa ku fahmeen, labadii beeloodna waa loo yeedhay. Dabcan faragelin ciidanna waa lagu wadaa hadda meesha oo xag in iyaga ciidamo loo qoro, laakiin ballan waxaa ka go'an haddan intaan bilaha u hadhay in maamul lagu dhisa meesha. Dadka meesha degana way doonayaan. Marka maamulkaas bal falanqeeyo kani tegiye oo la dhisiyo socoye kaana bal see loo dhisi karaa si Soomaalida ay u kala fadhiisato, qolo qolo aynu boobin?
Shalay ma arkaysa iyadoo Fiqi su-aashaa la weydiinaya, ma dhegeysa?
Haa, markaaga qaado, falanqee arrintan.
Falanqadu waxay ku dhantahay dee ninkaasaa su-aal laga weydiiyey. Waxaa la yidhi sidee loogu dhisayaa Awdal, see loogu dhisayaa dowlad goboleed baa wuxuu yidhi si loogu dhisaa loogu ma garan.
Xaashiyo lagama hordhacayo, wixii waa sir dowladeed, soo ma ogid Xaashi?
Waxa
Ninka weydiinaya qaldante.
Intaan weliba
Wuu kaa googo'aya, Xaashiyo.
Sameeyey nima Samaroonaan la hadlay.
Haa, maxaa Googo'aya.
Xaashiyo, soo bilow, kaa gogo'aya, soo bilowdhe hadda, soo bilowdhe.
Waxaan la hadlay niman badan oo Samaroon aan la hadlay, may maqlaysaa?
Haa, si fiican.
Halo.
Haa, waa lagu maqlaa si fiican.
Niman badan oo Samaroon aan la hadlay oo aanu saaxiiba nahay. Waxaan ku yidhi niman yow Samaroon, maxaa idinka khaldan? War dadka cid waliba dowlad goboleed bay dhisato, cid waliba meesheeday xaadxaadhatay, goofkeeday xaadxaadhatay. Idinkiina goof xaqan maxaa anagu dad yar haddaanu isku dayno waa banaan.
Xaaji, xoogaa mood.
Markaa waxaa u kara ku socda, aniga iga xumaan ku socda.
Ha, wadhi horta waynu ognahay, sidaynu caawa ognahay waxa weeyaan Boorame maanta nimankaasi ma joogaan, dhallinyaradii wadhafkaa joogta, ilaa iyo Jabuuti inta udhaxaysana iyagunbaa jooga.
Samaroon iyo Ciise weeye. Dowladda Soomaaliyana way og tahay. Ina Cumar Geelle iyo Xasanad saaxiibo weeye. Marka maamulkaasina wuu sii socdaa sooner or later. Nina nin ma haysan karo. Nimankani guri bay leeyihin, gurigoodana way yaqaanin. Reer Jaxisxaaq dadku waa qabiilo. Maamul kale inuu halkaa ka dhashana waxa weeye waa maqadis weeye. Iyaguna maamulkooda ay halkaa ku yeeshaan reer Jaxisxaaq. Marka taasina waxay u eg tahay arrin already la arkay inay xaggan dowlad kale ay ka jirto. Laba dowlad already weeye, tii saddexaadna waa khasab, waa inay ka dhalato weeye. Marka waa sugaynaa, laakiin waxaan umalaynayaa Xasan intaanu xilkiisa aanu dhammaan, because waxa weeye sida qura oo Soomaali u midoobi karto weeye. Nimankaasina waa Soomaali, Ciise iyo Samaroon, falaagana maaha. Ninkasta dantiisu eeganayaa. Maanta wax cashuura ay ka qaadaan beesha Samaroon nimankaasi ma jirto. So already dalkooda gacantay ku hayaan oo waraf bay ku qabsadeen, iyagay qori baan la siin. Caadi maaha, waa tii saanta wax lagu kala saxiixan jiray bay u eegta. Waa soo dhigay.
Adoo raalliga waxaa kuu sheegaya, adoo raalliga ah, dadkan beeraleyda iyo annagu isku mid ma nihin. Mala socotaa walaal? Go'aankooda iyo taladooda dadkan way jiitantaa walaale. Nimanka kale Somalilandtana tubbay ku haystaan, labada dhinac way kala gaadayaan. Marka weli Samaroon warkoodu ma cadda oo uma cadda inay Soomaaliya aadayaana, weli dhinaca Somaliland bay u badan yihiin. Mala socotaa walaal? Sababta waxa weye odayaashoodii iyo waxgaradkoodii, raggan odayaashii kulligood mishaar bay qaataan, nin walba wiilkiisa iyo mid adeeru yahay laba u shaqaysa, ma garanaysaa? Marka nimanka kale niman go'aan weli qaata Samaroon ma aha inaad waa Somaliland inaad.
Ha, laakiin aan alla alaaminow, waxa weeyaan waa gacanta, arrinta gacanta lagula jiraa. Niyow, dil badanna wuu dhacay. Adigu waxaan u malay aad oo lama socotid. Meeshan xasuuq baa ka dhacay. Eg, maalinta uu Muuse Biixi meeshan dagaalka SNMta markay qabsanaysay, 700 oo qof baa hal maalin la dilay. Hadda iminka maalintii dhiwato waa la qarinaya, dad badan baa la dilay. Haddana markii la arkay faraha inay ka baxayaan maalintii dhiwato waa loo taagi waayey, iyagiyo Ciisaa la isugu dhiibay. Waaya, iyagiyo Ciisaha la isugu dhiibo. Waxaan maya dhulkan adigu aad uguma waraysa waxaa socota. Marka haddii maadaama Ismaaciil soo farageliyey arrinta, keliya jaaniska keliya laga badbaadin karay meeshan waxay ahayd iyagiyo Ciise isku dhufteen qoladan Waqooyi Galbeed.
Ciise iyo ay arrintaas dhibaato u keentay wixii la wada.
Ika marka Ciisihii odayaashoodii waa loo yeedhay, waad og tahay, oo xagga Jabuuti baa looga yeedhay. Isla qoladan Samaroonna waa loo yeedhay. Sideedana ku sheeg, qofku marka madaxa uu meel bannaan la helo neefsada. Nimanka naftaa haysay, waa la dhibay, naftaa la isugu keenay, dhinacay u baxsadaan may lahayn. Hadda maadaama dhinaca Jabuuti u furantay, dadkan qoladan reer Waqooyi Galbeed ee kalena ayan geli karin, laakiin iyagu labada qoloba ay geli karaan, waa Ciisaha iyo Samaroonte. Dowladdii Soomaaliya iyo Jabuutina isku raaceen, weliba wadamadii wax saboodayana ay saboodayaan. Waxaan filaya anigu si dhaqsaa in loogu dhisi karo, waayo gobolkan Boorama hadday hesho nafaas xagga dambe, fursad baa la yidhaha, waa nafaas.
Arunta ha.
Xagga dambe, ha, hadday xagga dambe fursad ka hesho dhinaca Jabuuti oo hubkii laga soo gelinayo, ciidamadii loogu tababarayo, wixii oo dhan way nafaasayaan. Dadkanaan ku sheegay in adeer wax xun baa ka dhacay meesha oo aad u fool xun, horay iyo dambaysaba. Haddaba inagu anigu markaan saa leeyahay nabcaasho cid igama, laakiin waxaan rabaa hal qodob. Nin Soomaalidu in adeer inay bal ama is ogolaato, dad is ogol inay israacaan, dadkii aan is ogoleen isku inaan la isu adeegsan shaar.
Waa suldaanka miyuu dhacaa? Maxaa ku dhacay? Meel xun buu marayaa miya garaadkii qabaana garaad?
Aniga may maqlaysaa?
War ama garaadkii, garaadka away ku maqlaynaa inaad aw garaadkii maalin baa usoo galay.
Garaadkii wuxuu galay.
Xaasha, ha, ku maqlayna walaal, ha, xaasha, ha.
Qof baa lay galay. Aniga may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlaya garaad, si fiican, si fiican.
War Samaroon ha ku daalinina, Samaroon ha ku daalinina. Nimankaa Ciise waxay qabsadaan haa.
Waka hadal.
Laakiin Samaroon ha ku daalinina. Waxaan waxaan ka aqaanaa Canada waxaan ka aqaanaa ilaa 100 wiil oo weliba aqoon-yahan u badan baan.
Ciise warkiisu waa cadi, Ciise warkiisu waa cadi.
Taasi waa xadgudub, nin kale Xaashiyo.
Ma fahantay?
Waa xadgudub qabiil weeyaan adeer.
Inaadana wiilkaadi.
Ma isagu garaad fikirkiisu ka hadlaya garaad.
Ma caayinaan.
Ruuxa iyo fikir buu ka hadlaya.
Ma caayina, ma caayin.
Sii daaway.
Ilaa 100 wiil baan ka aqaana oo wada aqoon leh baan ka aqaana. Wallaahi midaan mobile ku waco iyo midaan la hadlo iyo midaan la saaxiibahay bay u badan yihiin. Maba ku jiraan waxa maandhawood mid baa xitaa banaanka kula shirqaatay taan u yar. Aan ku yidhi, niyow, haddii wixiinu miiski saaran yihiin oo wixiinu diyaarsan yihiin, Weligiin baa reer baad ku hoos jiraysaan ayuu. Maxaa dhaqdhaqaaq laydinka laayay baan ku yidhi. Maxaase fakerkee qabtaan baan ku yidhi. Waxay anagu fakeraan Somaliland ahay ma qabno.
Ah, waan laga yaabay, waa ogahay.
Marka Ciise in wax ka soo baxaan waa la arkaa, laakiin Samaroon waxba kama soo bixi maayaan.
Horta Ciise waa niman hadalkoodu cad yahay oo wixii ay kula hadlaan kula bal aan mulucmulucda aqoonin, reer galbeedka aqoonino. Ciise dhaqanka reer miyiga Soomaaliya, dad Ciise wax ku ballantaan maanta, Xaashiyow, Xaashiyow, haddaad Ciise wax ku ballantaan waa ku ballanteen. Midda kale, dhiga nimanku dir raba anaa teekow, nimanku waa niman goba deeqsinimada ma arkay Soomaali jacaylka maka aragto. Nimankaas Soomaali waa iskugu mid. Nin Soomaaliya qabiil qabiilkuma riixayaan, Soomaali waa iskugu mid. Ka warran, soo ma arkinin? Ciddaa doontid ba noqo, qofka Soomaaliga uu Soomaali. Nin baa hadlaya dhacaya awey ba ninka hadlaya garaadka soo qabso, garaad raalli ahow, adiga lahaa cid ha riixinina, soo qabso awey. War anigu nimankaa waxaa kaga yaaba Ciisaha. Ilaahay baa ku dhaartay gobonimada iyo martisoorka iyo sharafta, weliba dhaqankii Soomaalida horeta ayaa haystaa. Soo mad arkinin walaal? Ya.
Xaashow, dad badan baa kula socota. Xaashow, Xaashow, muudgal, xeladii geelu joogaa miya? Xaashow, muudgal.
Maqaayadu galay muursa. War qabaanow, ma maqlaysaa? Awa qabaan ninka ilaahdeeba qabaan bu Xaashi muurga nin kale qabaan ba, okay.
Haa.
Qabaan.
Marka
Maxaa tiri? Reerka waad maagaysaa?
Xaashi muud lama gelin kara. Xaashow, muudgal bal.
Hoos gee marka, waay hoos gee, fiiri qabaanow.
Wuu galay hadda.
Reerka ma maagayno.
Mas-uul Mas-uul sare ma joogtaa? Mas-uul sare yaa baalki iyo anfaal baashi yan baashi.
Oo dadka hoos jooga soo soo qabqabo.
Aniga Khadka ka xun baan u malaynayaa, muud lama gelin karo, waa ku wareeray.
Oo dadka hoos jooga soo qabqabo, dadka hoos jooga soo qabqabo qabaanow.
Haa, maya, qofkii u baahan isagaa kor
Mas-uul sare mas-uul sare wad haa.
Niyahow, waan idinka maqnaa, bal warrama ya, xaggee wax
Annagu waa iska sheekay, iska dabaaldegii baan ka sheekaysanay. Haba meel baynu la gashay Xaashi iyo adiga qabaan iyo ragkaata odayaala, haba meel baanu iskaga batooliyana. Topic toosa maana wadin mararkan dambe. Mar waxay mar Boorame marka u dambaysa nala maraysa, gaarigu nala taagnaa Boorame, ma garanaysaa?
Sax.
Marka haba meel baanu ka riday, laakiin mainly muhiimaddu waxay ahayd, waa umalaya garaadka qolka usoo furay in xafladii iyo wixii dhacaya iyo siyaasadii waxaa laga hadlaa qiyaasaya kowde.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Horta waa xafladaas iyo dabaaldegaasaan iskaga jirnaa, alla aaminow. Laakiin haddii alla ka dhigo xafladaas iyo marka dabaaldegaas, waxa weeyaan waa wax aad noogu muhiima maaha. Waa loo baahan yahay de xafladda iyo macnaha markaan leeyahay wax aad noogu muhiima maaha, waa loo baahan yahay oo waa muhiim, laakiin wax kalea nooga muhiimsan inaynu gar naqsano haddii alla ka dhigo marka xafladdu inoo dhammaato. Marka xafladda iyo dabaaldegu noo dhammaadaan, inoo dhammaadaan, wada jir, macnaha noo dhammaadaan yaanan odhanay, inagoo dhan bayba inoo wada taale. Qof Soomaaliyeed oo maanta halkaa yimi waxaanu aaminsanahay inuu gurigiisii yimi. Qof Soomaaliyeed oo laas oo yimi waqooyi bari caasimadiisa, gurigiisii inuu yimi oo Soomaalinimada aaminsan inuu gurigiisii yimi baanu aaminsanahay.
Wallaahi gurigoodii bay yimid oo sida loo soo dhaweeyay dhalinyarada ay soo faraxsan yihiin baa arkaya dadka.
Marka marti uma aragno, ee qof gurigiisii yimi baanu aaminsanahay, qofka Soomaaliga ah ee imaaday ee Soomaalinimada aaminsan.
Fiqi sida loo dhudhukay lagu soo dhegdhegayso ma arag fiqi ma.
Ha, laakiin niyahow, waxaa jira haddii alla ka dhigo waxaa la yimi martiyey warqabo oo ninka waran nin waxa ninka raga waranka waxa weeyaan, niyahow, waxaa jira in ninka raga lama gaado, waa gaadmadu way ku xun tahay. Ninka raga inuu wax gaado waxaa ka fiican inuu badheedho ee oo ninka raga uu u badheedho ninka hadduu rabo. Marka gar baa inoo taalla. Marka haddii alla ka dhigo xafladda aan ka soo jeesano iyo dabaaldega waan garramaynaa.
Wallahi lama ilaa ma gar lama gaarin. May horta fiiri.
Haddaan nahay Haddaan nahay reer
Aan ku qabta garaad.
Isugaya meel xun uma socdo.
Lama gaarin gar. Xaalku dalku meel xun buu barayaa maanta, gar lama gaarin maanta. Mustaqbalkii Soomaaliya Wallahi meel xun baan ku maanta khatar baan ku jirnaa Soomaali haddaan nahay. Maalin la garata lama sheego.
Maya, meel meel Xun uma socdo, aniga laftaydu meel xun uma socdo. Hayla cab habaqa cararine alla aaminow. Waxaa fiican ninka raga inuusan wejiye badnaan, inuusan waxa weeyaan Dhulbahante waxa weeyaan intooda badan Dhulbahante saad ku aragteen dee idinkaaba sheegayo, anagu through baanu iska nahay inaadan ilaa iyo Xaawiyi Aadan baa Soomaalinimo usoo naloo dilayay, Soomaali ahaan iyo Islaam muslin ahaan iyo muslin difaac iyo Islaam difaac intaba naloo dilayayo. Marka taasaaba kuwa caddaynaysa. Marka waxaan rabnaa hilaac biyihiisu caddaystaaye inaadeer wax la nin waxa la nin wax waxaan rabnaa inaynu si turxaan la u wada hadalno. War Soomaaliya difaaceeda iyo kala goynteeda waxaanu ka wadanaana wax kale maaha, aynu ka gardhiganayna Soomaaliya difaaceeda iyo kala goynteeda. Ma annagaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay horta Soomaaliya? Ma annagaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay? Maxaad meeshan waxa weeye nimankan maalin walba gaalka soo xambaaranaya ee waxa weeyaan dariskeenna maalin walba inaad maxaa weeye malaayiin wiilal baa igaga maqan Soomaalina, waddankana madaxweyne kama ihi. Marka inaad maxaa weeyaan anigu gartaasaanu rabnaa aynu ka wada hadlaynaa. Ragguna inay garramaan ceeb maaha, inuu ninku waxa weeyaan warkiisa badheerihiisa caddaysto ceeb maaha. Ee waxa weeyaan Soomaalinimada baynu ku garramaynaa haddii Alla idmo, macnaha dhexdeeda inay
Waa okay waaye. Xaashi Qabaan baan weydiinanahay haddii maantay maalin Soomaali garami karta tahay in kaleeto waa lagula garanaysanayaa. Ma garanaysaa horta?
Inaad ha
Odayaasha Xaashi iyo Qamaan iyo Xaashi soo qabo iyo Qamaan iyo baa la weydiin doonaa.
Markaan sidaa kuleeyahay ujeedadaydu waxa weeyaan ma aha waan garanayaa hadalkaaga, waan fahmayaa weedhaada, waan fahmayaayo. Maanta meeshaynu naalo Soomaaliya waxa weeyaan qof bukaan oo waxa weeyaan bukaan ka soo daahaya oo sariir saaran oo baxnaano u baahan, waan fahmayaa. Wax nin weyn baan ahay oo waan fahmayaa. Qof baxnaanay u baahan tahay oo qofka markuu bukaanka ka soo daaho oo sariir saaran yahay dee in la baanto iyo in la baxnaaniyo iyo in bukaanka laga daweeyo iyo wax badan buu u baahan yahay. Taa waan dareemaya.
Wax badan buu u baahan yahay. Ha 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 ha.
Okay, marka taama nin moog ma ihi. Markaan sidaa ku leeyahay, anigu waxaan rabaa dalkan meel walba cadow badan buu leeyahay. Inta meeloodoo looga soo dhacayo waad aragtaa.
Meelo badan baa looga soo dhacaya adoo raaliga.
Meelaha looga soo dhacayo.
50,000 oo Etoobiyaan markii la ii keenay oo aan anigu Meles Zenawi uu yiri ciidamadeedu waa ku riiqdeen Soomaaliya waa kala baxaya uu yiri. Soomaali micnihii dee been unba u badnayd, laakiin Soomaali kaleeto wax kaga jireen way jirta. Dadka lama xaqiree, ma garanaysaa horta? Meel walbana dadka jooga markaas baa isku abaabula. Ilaahay wixii xaqa uu garansiiyo hiil ugu yimaadaana dee way raacaan, ma garata horta? Marka waxaad ogaataa annaga dhan baa sakaraada, qalbiga dhan baa na baaba'san, niyada dhan baa na baaba'san, wadaniyada dhan baa naga baaba'san, dadnimadana waxa burburay dowladnimo maaha, dalkii dadkii baa burburay. Sida dalku u burburay ayaa dadkiina qiyamkooda u burburo. Marka waxay u baahan tahay inaad mataqaanaa in recovery lagu sameeyo slow ah, tartiiba, oo lasoo qaado oo la dhiso oo qabyaaladtan iyo qurunka laga
Biyo dhacaygu haddii Alla ka dhigo maalintaasaan haddii Alla ka dhigo ka hadlayaayo meeshaan u socdo weli meesha wuxuu yidhi meeshaan kusoo raray weli geedigii kumaan furine. Haddii Alla ka dhigo maalintaa meeshaan ka hadlayaa meel xun ma noqon doonto, mana noqon doonto, mana noqon, mana aha gartaydu gar la fajabisa.
Ha, ma way fahantaa. Hadda naga daa baan ka wada hadalka hadda markaan diidayo way fahmaysaa ma?
Ha, hadhow haddii Alla
Anaa oranaya aan laabdilaaxsha ii kaadsha.
Maya, haddii laabdilaac ku soco haddaad rabto.
Nin odayaaba qabanay sulda garaad maxaa dhahay adiguna ma maxaa nin odayaha midigta calool ku dheganaa.
Kala qaabilsan yahay meesha garnaqsiga reerbaa inoo qaabilsane, innagu hadda ololahaynu ku jirna.
Raalli ahaada inaadeer, anoo dhabaya caabaan soo galaya hadda.
Maya, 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 maya.
Adiga waa lagu ogolyahay, adiga waa ku ogol, laakiin ninkaa Dhulbaanta uma ogoli.
Reerkaasaa noo qaabilsan xagga.
Adiga soo nin MJ ma tihin, adiga waa kugu ogolahay.
Shaqadaada qabso inaad shaqadaada ku banaan tahay.
Gar naqso. Laakiin ninkaa Dhulbaxanta Darwiishka uma ogoli. Daraawiishta anigu kuma aqaani calaacal iyo Nin baa nin iyo kuma aqaanay, nima adag ba ku aqaanaa kowdhi.
Maya, aniga calaa cali.
Calaacal maa, calaacal maa, uu garnaqsanaya.
Hadalkaaga adigu wallaahi inaan kuu jawaabay.
Maya, anigu ma Calaa calina, waxaan Soomaali baan la garnaqsanayaa baan dhahay, ceebna maaha.
War anagu reer Mudug, wareer, anagu meel baan u socday, ma fahmin, meel baan u socday, ima fahmin.
Garnaqsigu waa badnaanayaayo.
Imaad garanin wallahi, galaad inaad adiga gabadha bay mana fahmin oo ninkaa meel baan wada degnaa.
Haye, ku socda. Ku socda.
Waxbaan duul xulaye, waad i qabata, ka waran. Soco.
Qaata, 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 waaye, ku socda.
Waxbaan meel baan
Anigu maana garnaqsanaynin marka.
Adigu waa garnaqsan kartaa, bal dhibaato badan oo lagu geysto oo ku ogaa adiga kaankiiba
Aniga laftirkaygu inaan garnaqsadaan rabaa.
Kaankiiba kuu geystay dalka 50,000 oo Etoobiya dalka ninka keenay oo madaxtooyada yimid baa tahay, dalka abaal badan baad gashay, laakiinse aad baan uga xumahay in dadku ay ku garan waayaan. Meela socotaa, Nuuroy? Meela socotaa? Ma fahmaysa?
Hadda waayahay, waxa weeye kelmad ma oran karaa?
Adaa iskale maayga, qaadaba, qaadaba, sul garaad.
Wado, wado, wado. Nuuray, nuurta igu siisin meesha in yar. Ha, maya, wado, wado, waa ku siiyey.
Gabar baa ii dhiibtay ilaa.
Maya, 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 macnaha dadka soo qabo baan ka wadaaye, adiga warkaaga wado.
Oo anaaba caawna kuu shida, oo anaaba caawna garaad kuu shidaye, ma gabadhaad iga doortay, inkastoo aad diideen wala gabar.
Ah, maya, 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 waa
Horta waa idin salaamaya.
Gacan miyaad haysay adiga? Gacan ma haysay?
Ma haye, ma nolowdi mas-uuliyadda ma jecliyo nolowdi mas-uuliyadda.
Dadka gacamada hayana waxa weeye inaan cayaar cayaar laygu tuurin wax baan ka codsanayaa.
Okay, mahayo, soo dhawow ee bardacadow wado.
Waa lay tuurayaa, waxaan laygu yaqaanaa dabeecadaha laygu yaqaana waxa weeye cayaar cayaar bay igu tuuraya.
Wallahi waa reer magaal ninkaan, war laguma tuurayo, joog, wala isku tuurayne.
Hasii baqin, hasii cabsanina, wado bal oo kabacdina Muhaana soo dhaweeya. Muhayo qaado marka berdacad dhamaysto insha Allah. Nuurtayna dadka soo qaqabo in yar, 5 daqiiq, 5 minute.
Soo dheere, 5 minute way badan tahay.
Berdacadow kusii soco.
Ayo, waa ku soconaya. Anigu nin afqaraar baan ahay, waxa weye aad baan u afqaraarahay, waxa weeye.
Garaadkaa ma tegayo, kula joogaya intaa imaanaysa garaad, waa balan.
Hay, iyo waxa ugala jeedaa hortay SSDF iyo SNM waxaanu isla baxnay waa hore, waxaanu soo samaysanay inaanu soo dagaalano oo deegaankan usoo dagaalano. Dad badan baa naga soo horjeeday oo diidanaa aragtida ayada ka soo horjeeday.
Dadka ayaa ka mid ah oo tollaayo Dhulbahanto maxaan kuu dhaganay ku jiraa?
Dhihi maayaan erayada.
Maya, hadda sheeg dee taariikhda maxaa
Dhegeysade, walaalkay Dhulbaantu maxaan kula dhalanay, dhamcadii rasaastii maxaan kaga dhicinay, ilaahay dhamays idinka dhigay haydinku dhimoqoy, Allahu naxariis.
Intaa dambe ka reebtaa reer wad, haye.
Wallaahi anana ka reebay.
Waa habaar. Waa habaar, haye, wad, haye.
Khaliif baa yidhi, wallaahi mana ana ka reebay.
Laakiin dhamacda Dhulbahante aad iskaga dhigta taariikhda marka laga hadlo, anigu awogey 95 sano ku dhinto, family taariikh baan ahay, inkastoo aanan weyneyn. Horta isku meelna soo Bardacad laguma dhaho adiga.
Ha.
Ana biyihii Bardacad baan ka cabay, deriskaaga ayaan ahay, way fahmaysaa soo maaha? May garatay?
Habar Gidir baa taa.
Biyihii Bardacad baa anigu cabay dhinaca shan ha kowdhi firi.
Dee dhegeysadee, Habar Gidir baa.
Waayo, may maqashaan, may maqashaan? Waayo, one second haddaba. Okay, walaalo, anigu ma rabo, waxaan rabaa wax iga luma ma rabo, xilli iga luma ma rabo, janis la beerdareeyana ma rabo. Waxaan rabaa qodobada aan idinkala hadlay inaad faallaysaan Soomaaliya doorashada soo socota. Kow, waxaan rabaa taariikhda historyga qof yaqaana hadduu jiro, gebi ahaanba, maadaama celebration lagu jiro, bal meeqa jeer bay Soomaaliya badbaadisay goboladan Waqooyi Bari amaba ay ka qayb qaadatay? Maahan haddeerto walaalka Dhulbaanto maxaan kula dhalanayay iyo waxaas meesha ma taalo. Ragguna weligoodba way soo habar waxan jireen, laakiin waxaas meesha ma yaalaan.
U kaftamay, u kaftamay, u kaftamay.
Ha, ii kaadiya. Marka waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh taariikhda uu Soomaaliya waxyaabaha uu dhibcaha uu helay, dhibcaha uu helay madaxweynaha la rabaa. Madaxweyneyaal badan baa Soomaaliya soo maray. Maxaa waa ku salaamaya saaxib, 100%. Madaxweyneyaal badan baa soo maray. Madaxweyneyaasha muxuu kaga duwanaan doonaa?
Dhibaatooyinka ugu khatarsan waxaan u arkaa madaxweyne.
Waxa la yidhaahdo maaragtay, noolow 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 Siyaad noolow, dhibaatooyinkii aan ka soo marnay baan naqaanaa. Mid dambe oo la yidhaahdo noolow noolowna anigu adduunka waxa ugu nabcahay weeye. Halow.
Maxaa dooni adigu marka? Ma dhimo dhimaa dooni 90 kaba?
Waxaan rabaa in dadka waqooyi iyo galbeed iyo koonfur qof lagu
Ninkan codka weyni dee horta ma
Dhamo, waa ku salaamaya garaad, aad baa kuu taageera.
Jooga de ninka uu leeyahay ninkan le noolow noolow baan diidanaya. Adeerkii Jaac Gurwadu baa ninkii heesta sameeyey, muxuu isla waalaya?
Armuusan garanaynba armuuse hadda waddanka uu ku sugan yahay waddamada reer galbeedka.
Wallahi noolow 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 Siyaad noolow, wallahi inaana garan waxa weeye.
Codka aba weyne.
Jaamac Gurwada, laakiin nin shiiqaalo ahaa.
Mándenme ahí, pues.
Nin shiiqaalo ahaa. Dhamow, dhamow, waa ku salaamay saaxiib.
Ninka shaqaalada Xasan Gulwada la yidhahdaa, ninka Xasan Gulwada.
Waa ogaa in laga dhexgelaya. Halo, may maqlaysaa?
Qofkan afkee buu ka hadlaya? Kan kalaaba ka darane. Wareedhe, wardacalow, ma beri inooga dhigta adiga?
Dhexgalay markhaati ma iga tihiin hadalkaygii in layga dhexgalay?
Hadalkaaga wado, wado.
Bal hadal. Gabadha aabaa aboose naga taga ogaan bay isu yeelyeelaysa.
Ayo gabdhaha la sheekaysta waaye anigu.
Wareene, wareene, dhamo, ma maqashaa? Idin kula hadlaya waad garanaysaa saaxiib.
Adigana waad ka dhacsan tahay. Waa berrito, waa weekend ninkaasina. Dama waxaan kaa doonaya mataqaanaa.
Odayga la aamin horta de odaygu waa odayaashii hore.
Alaami waa caadiye. Waxaan rabaa maadaama xilli celebration lagu jiro, meeqa jeer baa gobolkan Soomaaliya laga badbaadiyey? Xasan Sheekhse muxuu kaga duwan yahay madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray ilaa iyo burburkii Maxamed Siyaad Barre kadib?
Allahu akbar. Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed, ilaa intii kuwii hore la siin jiray ee ahna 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 waa inaan isaga la raacinaa. Awalba ahna ahnada annaga dadka barray, soo ma ogid ninka la yidhaahdo Qamaanow?
Sida.
Marka dee waa markii afraad ee Soomaaliya halkan laga badbaadiyo, waqtigii ummadda Soomaaliyeed ay dee halganka gaalada la gelaysa ee John iyo Osman iyo Henry Kissinger iyo loo bixin lahaa dadka dhulkan dega. Maanta wax badan baad maqli lahayd iyadoo kaniisada laga dul aadimayo dhulkii laga badbaadiyey. Halkana caasimad u ahayd caawa madaxweynihii qaranka hurdo. Waktigii kale waxay ahayd waktigii lixdamaadkii ee waktigii Etoobiya lala dagaalamayey ee dhulkani wuxuu ahaa dhulkii ugu qasiidooyinka iyo ugu haddii ba wadankeeda leeyahay ugu miidiyaha wanaagsanaa. Raggii waktigaa xaadirka ah hogaamin jiray saxaafadii Soomaalida Etoobiya,
Inuu ninkan iga qabto haddaba islaama ninka uu ka dhacsan yahay niyow bardacad bardacad baryaha inoo xasinaada degada.
Wade codkiisuba caadi maa ninku saasoo kale markuu yahay waa laga ilaaliyaa mayga, isagaana ugu caaybad.
Qof kasta Somaliland meel kastaa laga soo galay, sababtoo Taiwan markay faraha la galeen, Chineska waa daba dhigtay. Turkiyada waxay maqlay Yuhuuda la keenaa, saldhigiina halis ku jiro, ayagana Baraqdaar iyo alaabtoodii kacsadeen. Laascaanood waxay noqotay in sataladeed lagu soo jeediyo oo caalamka dhan daawado oo meel kasta laga ilaaliyo, amnigeeda la adkeeyey. Xasan nafis siyaasadeed hadduu ka helo xitaa Cira ayaa neefta ku dhegtay. Dane waaba ka maqanya, safaru ku maqanya. Puntland amnigeeda waa la adkeeyey, laakiin arrintan Maraykanka iyo Yuhuudda iyo deg deg fariin waxay usoo direen Masar, waxay usoo direen Eritrea, waxay usoo direen Etoobiya, meelo badan afrimaha loo diray, xaalaha loo diray inuu Xasan Sheekh Maxamuud tagin. Ninkan Xasan Sheekh Maxamuud aa caawinaysaan, aa la yiri saaxiib, Masar iyo Eritrea garab aa siinaysaan, arrintan ku gabana ma shaqaynayso. Xasan safarkan wuxuu rabaa inuu ku qariyo inuu muddo kororsi rabaa inuu samaysto dadka oo rabaa inuu ku dhow muddo kororsi. Xasanna muddo kororsi cid ka yeelaysa male. Waan ognaa Xasan wuxuu u tagay Laascaanood, nafas siyaasadeed ayuu ka raadina maadaama ilbaabada kasoo xirmay. Haddii xitaa caleemasaarkaas xitaa uu fuliyo oo qorshahaas soo dhammaado, Xasan Sheekh Maxamuud wax muddo kordhinba loo samayn karo. Sidaa darteedna adinkana waxaa u daba taagantihiin ulajeedo kale maahane, adinkana danihiina qaasa ka dhex hartay. Laakiin Xasan aad taageeraysaan idinkama yeelino. Maraykanka culeys ayuu soo saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Jameson uu daba dhigtay Xasan Laascaanood inaad tagto caleemasaarka hadda kasoo laabato, ha isku gelin arrimo kale.
Inaa muddo koran iyo ummadda dabka geliso. Laakiin dadka waxay isweydiiyeen marka Xasan Sheekh Maxamuud marka sidoo raba kursiga inuu kusii joogo, hadafka iyo qarshaha u badan dhaqaalaha Sacuudi ku siinaya waxay tahay inuu dabka geliyo, haddii alla ka badbaadin Puntland iyo Somaliland inay dabka u geliyo rabaa. Ciidamo badan oo meesha geeyey, ciidamo reer Puntland loo adeegsanaa, Somaliland la kala furfuro. Waa beeshii Habar Jeclaa diiday dagaalkii oo Ciro ku dhawaaqay inay galaan, waa diideen. Maye tira saaxib, anaga kuma dhammaanayn dagaalkan. Odayaasha reer Saaqdhaba Ciri xal la fadhiyeen. War Xasan waa yimaa shalay, Xamza u dul qaadanay, Xasanaa yimaaday, aawa aqoonsigeen, aawa ictiraafkeen, aawa dowladihii? Wuxuu taagay Netanyahu iyo ragga aan dalbada waa iga kala dhuunteen u dhah. Anaba ii sheegeenba in gudaha ani liidil rababa oo amniga khatar ku jiro oo dowlado badan inta dhaqaalo badan ku bixiyeen, maadaama nimankan faraha la gale. Netanyahu nafsadiisa ayaga dhudhuumanoba. Xasanna sirdoonkii Yuhuuddu rabaa inuu kula kulmo Turkiga, Morocco raba inuu kula kulmo. Arrintii yaaba isbedeshay. Ciri meeshuu ka filayay in aqoonsi ka yimaado waaba yaababa, dadku garba ka sugaye inay imaadaan. Meesha China soo galay, Yuhuud intay joogtaa China meesha yimaado, diyaarada aada bini'aadanka arkayna dul hayhaabaa lagu yidhi. Dhawqood waa maqlay, laakiin aragtida indhaha ma qabanayso. Waxayna duubaysaa wax alla wixii dhaqdhaqaaqo. Laascaanood iska daayo Somaliland, Puntland qof u dhaqaaqi kara male. Puntland ayada mid kale waa kaartada, waa fahantay, xuduudeeda bisi xiratay, liima soo geli karo, waxna ma ka bixi karaan, amnigeedii sugatay. Gudihii kuwa foodo ka wadana noloshaa lagu qabqabtay, waa la xiray. Somaliland waa duulaynaa dheheen. Reer Sheekh Isxaaq waxay dheheen lama soo gal Cirow in aad Laascaanood weerar ku qaado oo arrintan kala caddayso ama niw xilka iskaga deg. Cirana waa horaa loogu sheegay, waa lagu dilamaan. Reer Sheekh Isxaaq maraba kursiga, wuxuu leeyahay kursiga waan ka degaa, ma ka degaaye, laakiin Laascaanood lama tegi karo. Laascaanood hore taqaana maaha, Dhulbaanta keliya maaha. Meesha safiiro badan iyo Sacuudiga yimaaday, China joogo, Turkiya joogo, Qadaraa yimaaday, dowlado waaweynaa joogo. Turkiya Bayraktaarkiisa marayso meeshaan, Cabdibile iyo Gaarizu iyo Baabayaala la ordiisi wax ma shaqaynayso meeshaan, ha nagu baabi'inin. Rag culus baa meesha soo galay. Cirana dagaalkii oo waxaa la gal saaxib, taliyaha ciidanka wacay, hal ciidanka la fasaxuu yiri. Ciidanka hadduu fasax ku dhawaaqay, Habar Jeclaaba diiday. War anagaa noo soo tashatay inaad nalaysaan rabtaan, hadhow rabtaan inaad dagaalka nooga carartaan, maxaabiisteenna maarata haddaan sii kordhisaan. Asxaabay soo dhaman kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.